Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Daawadayaal, waa xalqad kaleeto oo ah barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis, waxaana marti ku ah OSR. OSR waa nin ballanta ku adag. Waan arki doonaa markuu yimaado sida uu uga falceliyo dhibka uu u geysanayo waardiyaha. Sidoo kaleeto waan arki doonaa sida uu uga falceliyo dabaqan sagaalka biyaana ka kooban inuu raaco jaranjarada uu ku lugeeyo. Sidoo kaleetana waan arki doonaa marka make upka lagu ciyaaro oo uu is arko wejigiisa. Xalqad kaleeta iyo barnaamijkeena Kaftan iyo Kadis iyo OSR, nala daawada.
Waa halkee?
Faransa u socda, Faransa.
Faransa.
Ah.
Waco.
Ustaad waa fadhiyaaya, waardiyaa la joogaa. Adile ma kusoo wacaya? Okay.
Kaa qaban lahay.
Internetka ka wacay ku jiro.
Intaa ka waca internetka.
Caadi aan u
Awal un ballansanaydeen?
Ya.
Awal un ballansanaydeen?
Ha, asaa soo wacay.
Haye, iyama waa ku dhahay.
Ha.
Hadda waa kaa qaban laaya, maxaa
Hadduu qaban waa iska laabanaya.
Ya.
Hadduu qaban waayo.
Nin mas-uul la balamiyo aad tahay, mogta saa u laabane? Mas-uul la balamiyo soo ma tiid?
Ha.
Saa u laabane marka?
Maxaan sameynaynaa marka?
Ya.
Maxaan sameynaynaa?
Haye, lambarka baa duu kaa qaban laaya, tusu bal aniga aan ku caawiyo, bal aan arki lambarka. Lambarkiisa ma saxan yahay?
Sawa sawa. Inuu asaga idiin sheega ma ahan, laakiin qof ii imaanayo.
Lambarkiisa tus arkay. Waxaas waa qalad, nin mas-uul oo inta la balansho taleefon laga qaban laayahay. Waxaas maxaa waa, saaxiibow?
Soomaalinimo waa.
Ya.
Soomaaliya unahay waxaas.
Ama inta lee balanshay oo aniga inta lee balanshay oo imaa la yiri telefonka laga qaban diido waa dhibaato walaa. Ya.
Wallahi Soomaaliya unahay. Waxaas wax ka daranaa dhaco.
Wax ka daran dhacmiya. Ku celi, ku celi, ku celi. Horta istaag, baan baaritaan horta marsiiyo, baaritaan ku marsiiyo. Istaag. Caawar qaata.
Hay.
Ha ustaad. Waa fiicanahay. Waa fiicanahay. Soo da. Haye, meeqa biyaanade, biyaanade? Haye. Wasanta. Sideed oo dhah.
Wuxuu dhahay biyaanad.
Sideeda.
البدر كطلعته وجه
Marsane shaashadii sinays ku dhigaano telefoonka.
Faransimeel telefoon gashatay maxaa waaye?
Jeeb dambaa.
Ah, soo fiiri hal mar.
Waa iga fakada maahane, maku talagelin.
Ustaabeeso intaa anaa dhalanaya saxaafad ku jirtaa umaleyna.
Oo xaqiiq ah, 2003-daan soo galanay. Ma dhalatay mise markaas?
Maya, ka horaa dhashay 2000.
Caqli maleed.
Eh?
2003-da caqli maleed.
May.
Banooni dheeleysi.
Ustaad Aweeso, saas adan ay dhihin hal mar.
Qof oo make up ku fiican maxaa u shaqaalaysiin weyseen?
Anna
Gabaraa tababartay ninkaan.
Wallahi adi ma taqaanaa?
Waa la tababaray.
inta yar oo filimka daraad la sameynayo xoogaa ku fahmi.
Ninkaa dee waxaa jira bog tahay inaa hadda ka hor gaari gacanlo waayo. Marka 10 loor oo sokoraa la dhaqaad. Markaasoo wuxuu rabaa inuu si keligiis shaqada u ahaado oo qof kale u wicin. Marka wuxuu dhahay kulisho aniga qaadee. Marka saxala see ku qaaday adiga 10 loor oo sokora waaye. Maya hanaga. Marka ninkaan wixii dhan inuu rabaa yacni qualitygii.
Wixii sameynaa Haddaan waxaan isdhaha halkoo cunug casay la shaqaaleysiiyo.
Ustaad Aweso. Wallahi bila si fiican ii gashay. Wallahi ustaad, wallahi. Ustaad Aweso, wallahi si fiican ii gashay.
Caseeyo make up wixii dhan isku qaadanaya.
Kameramaankii.
Hadda uu ka duceylaya wallahi halka cunug caseeyo EDC meel iska saar bile.
Maxaa anaaba ah joogay ciidi.
Adiga ma ku siinayaan hayno. Adi shaqo oo dheeraad ah u qabatay kaaga dhigayaan isxilqaan ay ku xisaabinayaan.
May haddii aan sameey ka waran cunug haddii aan keensado oo aan dhaho 50% aan kugu leeyahay.
Ha. Okay waaye, taasna caqli waaye.
Ya.
Ma garabkiina oo
Caqli waaye. Laakiin anu warbaahina aqaanaa mogtahay.
Sax waay.
Shay haddaa qabanaysa lacag lagugu siinaayay oo shaqo dheeraad soo baxdo oo xitaa lacag lagu qaadan jiray adaa haddaa qabatid shable lagaa dhahaano.
May laakiin ana
Waa la geerka soo ku galay.
Ma lagu dhahayo dheeraadka hadaa qabanaye boqolkii lagu qaadanayo hoo cid ku dhahaysa ma jirto.
Maya ustaad Aweso, ana waxaanba sameynaaba yar oo u diyaarsanaan keena yarka waxaan dhahaa 100 haddii lagu siiyo aan waxaan kugu leeyahay 30.
Okay.
50 taan dhahay ilaan qofka bajaaj raaca soo galaya mugtahay shaqada marka la qabanayo. Waxaan is dhahaa $20-kaas meesha 50 oo uu sameyn lahayd $20-kaas bajaaj raaca ha u noqoto 50 nadiif ha u qaato.
Naasir oo kalarkan ama kalarkii ustaad ka ahayn kalar gabdheed camal waa.
Way soo saaraya Faransa iwaani abooyaa waxaan shaqaday waaye oo ku baryaa.
Maya kalar
Dadka isweydiiyaan yaa waa ninkaan dhahan.
Faransa ani haddaba ha iwaali ha iwaalin Abuu ha iwaalin waa ku baryaaya.
kalarkan ma iyo gacanta misla.
Ana dadin ku dhow ka waran anaa ustaadka wareysaya ka kac maxaan ku weydiiyaa?
Wareer waaye.
Hayehe.
Shaqadiisa ha soo gasho markaas.
Ustaadka anaa wareysanaya ka kac mis bixinayso. Haddii ku soo fadhiisto oo inta aan soo fadhiisto hay ustaad haa saan waa ii waran inta ka hor anagoo barnaamij laga duubayo nimcamaga oo hay yaa kaloo salaamay iyadaa gacanta u taagay.
Maxaa gabadhaan ku dhahday?
Haa lee ay dhahdo aad barnaamijyaa ku jirtaa be war anigan dhe barnaamijyada walaa ustaad caadiyaa gacanta u taagay haa ii waranan dhe markaasay dhahdo waraa Naasiroo saa maxaa waaye adi.
Salaam calaykum.
Marka ani waxaa rabtaa inaan noqdo miya Kenyan ustaadkan oo ka dhigtid Carab.
Ustaadka horta ilaaha waa ka ilaaha kow ka soo taxadirib.
Wuu yahayba, wuu yahayba. Carab waaba yahayba.
Dadka dhayan waa anaka dhimasho ma rabno qori waa qaadayna.
Qori waa lahaaya u dhahay, dadna waa lahaaya, laakiin dadkii dhimasho ma rabaan.
Dhimasho ma rabno.
Ani waxaa laga yaabaa ninkaas see uga dhaadhicisay wareysi noocaas ka qaada.
Ma saa jecel be dadka reer Xamarka ayaga dhib dhib lay rabin maahina inay hadlaan waa jecel yihiin.
In la wareystaa.
Muuqaalkaas muxuu ahaa si aan caadi ahayn u faafay.
Anaga waxaas dhahay qori waa heesanaa ustaad markaas waxay tegay dad in la soo qabto oo la dhaho mushaaraan lagu siinaaye.
U dagaalam dadkan.
Halkooda oo hadlo yacni caloosha ku fuurinayo.
Waa qarxaa horta barnaamijkood. Way sax waa wallaahi bilaahi tallaahi dadkaas dad iska makaa oo masaakiino maandheed goolkan Banaadir ayagaa loogu imaadaya loo dhahay mooye ayaga ma imaanay laakiinse ayaga hal qof micnaha
Wallaahi caadi ma. Ayaga ma imaana ayagaa loogu imaada maxaa waaye?
Ayaga dad ma ugu imaanin macnaha.
Haa okay.
ayagaa loo imaada marti ahaan.
Martiyaa loogu yahay okay.
Haa martiyaa loogu yahay laakiinse ayaga waxa ay marti ku yihiin Marko Biimaaley waxay u yihiin marti.
Naga daa.
Laakiin dad qalbi wanaagsan waa wallaahi bilaah dad iska masaakiinoo waxa waaye shaqadooda iska gudanayo aan dhib badnayn. Faransa raali noqoyaa waa bilaaban kartaa barnaamijkaaga.
Bise
Bismillaah calaa barakatillaah go.
banaanka u baxay ama albaabka naga xir.
May intaan fadhiisanaa go go go.
Waardiyo noo gal. Codka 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 maysaa.
Haye.
Aha.
Okay.
Nalkii guduudnayna ma shidin.
البدر كطلعته وجه.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Martida Bile. Alaaba waxaan idin horkeynaa dad markaa bulshada dhexdeeda magac ku leh, saxafiyiin markaa caan ku ah bahda saxaafadda iyo dad markaa aada wax un ka faa'iideysaan. Maanta mid ka mida barnaamijka waxaan idinkugu haynaa mid ka mida martidaas aan soo sheegnay, waana Aweys Xaaji Nuur. Aweys, soo dhawow.
Faransa, aada u mahadsan tahay, waa dhowah.
Sharafay ii tahay inaan maanta adoo cabqariya wareysi kaa qaaday.
Ma cabqari ma gaarin, laakiin aniga laftirkeyga waxay ii tahay farxad inaad adiga waraysi iga qaadid oo Bila Mediana aad iga dhex qaadid. Waa salaamaa dhammaan baahda Bila Media, maamulkeeda, shaqaalaha iyo daawadayaasha ku xiran oo ay Bila Media wax ku tahay. Waxaan leeyahay waa salaamantihiin.
Aweys Xaaji Nuur, ee dadka magaciisay wada garanayaan, goorma u dhashay, halkee ku dhashay? Kun sagaal boqol iyo sagaashan iyo maya, 90 ma dhahayna, 60 iyo.
Niyahow, Dadka Soomaalideenna mushkilad waxaa ku ah, maogtahay, da'da mushkilad ku ah. Cadowga ugu horeeya oo ay la dagaalamayaanna da'da waa ay qariyaan.
Sax waay.
Laakiin aniga bilcagsi waxaas weliba tamaaman waa ka duwanahay. Aniga waxaan dhashay 21-kii Agosto 1984-tii. Waxaan ku dhashay Isbitaal Banaadir, degmada Wadajir.
Documented waay, waa lahayaa.
Waxaa Wadajiraan ku dhashay, ayadaan ku barbaaray, ku weynaaday oo aan xaasle ku noqday, ayadaan wax ku bartay. Dugsigeygii hoose waxaan ku qaatay iskuul Nuurul Islaam la dhahayay oo waagii Carabta ay dalka aada u yimaadeen, hay-adaha la furay oo Tiitiinley ku yaalay. Anna Bulxubayaan deganaa. Isla Bulxubayaan maaragtay xaasle ku noqday, Bulxubaya caruurteedii qaarkood ay ku dhasheen. Marka Muqdishadaanaan maaragtay ku dhashay oo aan ku dhex jiraa. Waa laga yaabaa labo, saddex, afar mar inaan baxay oo dalka dibadiisii aaday, laakiin shaqo saxaafad le u baxay. Xitaa mar ma dhicin aan caadi ama dalxiis u baxay ama dana kale u baxay. Yemanaan aaday, Turkigaan aaday, meelo kalean aaday, waxaan u baxay mar kasta wax saxaafadda la xiriira.
Shaqo saxaafadeed. Iyo tababare. Saxaafadda markii lasoo hadal qaado, goormay kugu dhalatay inaad saxaafadda ku biirto? Maadigaa jeclaa? Sanadku goormuu ahaa?
Niyahow, anoo oo dugsiga hoose dhiganayo waxaan ka mid ahaa ardayda 1 iyo 2 iyo 3 ee ugu firfircoon dhinaca taabuurka. Taabuurkan aada u jeclaa. Ilaa dugsigayga sare xitaa saasaan ahaa. Dugsiga hoose iyo dugsiga dhexe mararka qaar waxaa dhacaysa fasalkeena inuusan taabuurka lahayn, laakiin ay fasallo kale leeyihiin. Fasaladaas kale ah waxaa dhici karta inaysan isku aadaneen maalintaas oo taabuurkii uu ka baaqan rabo. Anaa isu soo taagi jiray anoo waxba ii diyaarsanayn. Marka sidaasaan saxaafadda u jeclaa. Hobbigayga ay ahayd kubadda cagta iyo ayada 1 iyo 2 ay ii kala ahaayeen. Marka anoo dugsi dhexe dhiganaya waxaa dhacday oo galabtiina banooni aan ka imaanay, maqribkii waxaan fadhinay laamiga. Waxaa laamiga fadhiyey nin Cabdulaahi Kulmiye Cadow la dhaho oo hadda aan wasaaradda warfaafinta ku ogaa, markaasna Horn Afriig u shaqaynayay. Marka warbaahinna markaas waxaa ka jirto Horn Afriig iyo Shabeelle iyo STN aan u malaynaa oo la furay. Marka waxaan ku dhahay, niyo ani weriinimaan jeclahay. Cabaaraan la sheekaystay, meeshaasuu fadhiyay, uu ku baashaalaya asaga. Marka wuxuu i weydiiyey, wuxuu dhahay saxaafaddu way badan tahay, way ballaaran tahay, way weyn tahay, way qaybo badan tahay. Adiga dhinacee ka rabtaa? Ma farsamo yaqaan rabtaa inaad noqotid? Ma waxaa rabtaa inaad cameraman iyo noqotid? Mayaan dhahay, aniga weriye inaan noqdaan rabaa. Marka waxaan uga sheekay sida hadda aan kaaga sheekeynayo taabuurka iyo waxaan sida aan u jeclahay. Bes wuxuu yidhi soo iga waalin inay Arbaco ahaydaan u malaynaa. Wuxuu dhahay Jimcaha Horn Afrika igu imow, Muno oo Muno Cumar Xasan oo markaas maawilada caruurta barnaamijka Maax ay isla qabtaan, ayadaa waxay ka tahay qaybtan oo caruurta, ayadaa madaxa u ah oo yani ayadaa ka warqabta oo tiftira camal u ah. Waana barnaamij soo saarihii. Wuxuu dhahay Munaan kugu xirayaa iyo imow. Marka saaxiibkay abaal uu igu leeyahay, laakiin warkaas wuu iska dhahay asaga, gabadhii mabay ugu xirinba. Aniga subaxii Jimcaha wuxuuna igu dhahay waxaa sameynaya qodobna soo diyaarso, weliba qodobka maalintaas ay geli lahaydna soo diyaari. Marka waa 2003-dii waaye.
Fagaan dhahay subaxii Jimcaha Aliseyba waa orday, waqtigu barnaamijka soo galaya waxaasna waa aqaanay oo waa dhegeysan jiray. Ka hor meesha gaaraan isdhahay. Waxaan deganahay Buulixubey, idaacaddina waxay ku taallaa Ifka Xalane, gubtay ku taallaa. Intaas qaybna waa u lugeeyey, qaybna baabuuraan raacay oo bajaaj ma jirin. BLka liftirkiisii boosteejo ka qaada, boosteejo kugu dejinaa, boosteejo kale, boosteejo saddexaad ayaa Ifka Xalana ku gaaraysay. Marka sidii aan meesha ku tegey, markaan tegey waxaa mushkilad ka timid xarumaha sida hadda ay u shaqeeyaan lay u shaqeynayeen, waardiyaa joogo, kuma yaqaano, cidna lama balansanid. Ilaahay amarkiisa waxaan dhahay, niyahow, munaan la balansanaya. Aniga waxaan u malayaa ninkan inuu la ballamay, u dhahay wiilkaasaa imaanayo, waa kaasaa iga qaabil. Bes waxaa la ii diiday in albaabka gudbo, halkaas iga tago dhahna waardiyaha, laakiin albaabka waa ballaqan yahay, waa furan yahay. Banaanka anoo taagan ah waxaan arkay Muno oo meesha maraysa. Markaasaa Munadii wacay. Muno qof fiican oo bani aadan ah oo kaale araga waaye, macnaa ilama balansanayn, ima taqaano. Telefoon markaas soo baxay oo yar oo Abu Saabuun loo dhegta ku haysay, way joojisay, iisoo gudbiya dhahday, iisoo daa. Wixii aan uga sheekeeyey, waxay dhahday maya, ani Cabdullahi waxba iima sheegin, laakiin qodob ma haysataa? Haa, i tusi. Qodobkii aan tusiyey, waxay dhahday okay aa tahay, waa lagu tijaabinaa, waa gelay, waa la ii tijaabiyey, okay aa noqday. Maawelada caruurtaan ka bilaaba marka. Dabcan maawelada caruurta, caruur waan ka weynaa aniga, nin dugsi dhexe dhiganaya ahaa oo teen age ah oo dhowr iyo toban sano jiro oo aan 20-ka gaarin, laakiin oo lugta inuu geliye ay tahay, laakiin aqoonteyda iyo marka loo fiiriyo iyo marxaladda aan ku jiro inaan caruur la hadlo iyo warbaahintaas meesha ay la eg tahay xajmigeeda, waxaan u qalmay inaan caruur la hadlo. Dabcan dadka kale ee maawalada caruurta joogana sidaasaan ahayn, qaar iga waaweynna way ku jireen oo dhowr iyo 20 jiro ah, kuwa oo aniga igu fac ah ama kuwa ugu yarna oo iga yarna way ku jireen. Waxaan noqday sanad gudihiis ninka oo ugu firfircoonaa, yani oo ishu qabatay oo dadku ay maaragtay la dhaceen aan ahaa. Wax iiga horreeyey oo xitaa waqtigaas waxaa aada u jiray, saxaafadda waxaa laga baran jiray meelo iskuullo oo private ah laga baran jiray, xitaa ani ma jirin. Aniga dugsigayga dhexe iyo private oo aan Carabi ka baranayo maahane wax kale iima dheereen, laakiin si fiicanaan ula qabsaday. Bas nimankii iska lahaa meesha waxay yidhaahdeen caruurtan meesha inay ku raagta ma aha, waa in oo la kala sooco oo dadkii u qalmo waa in lasoo dallacsiiyo, barnaamijyo kale iyo wax kale oo ay u qalmaan in la geeyo, intii kale oo aan soconaynin loo arkanayo inaysan waxaan mawhibo u lahaynna la diro, wixii kalena halkooda lagu hayo. Aniga iyo hal gabar oo Ruqyo la dhaho aa ku soo baxnay. Waxaa naloo qaaday oo aan noqonay barnaamij Barbaarta la dhahay dhalinyarada, macnaha meeshaan caruur kala hadlaynay markaa inaan dhalinyaro la hadalno aan noqonay. Barbaarta Capital Voice ka tirsan tahay. Ruqyo ma sii wadin shaqada oo markiiba waa ka hartay, arrin ayada u qaas ah darteed ee u hartay. Aniga maaragtay barnaamijkii Barbaarta warbixino usoo diyaarin jiray, wareysiyo usoo diyaarinayay, fursad kale noqotay. Maaweelada waxay ahayd Jimcihii iyo hal maalin oo markii dambe anagoo dhowr qof ah la yidhi telefishinka ayay barnaamijka galayaan. Macnaha telefishinka annagoo dhan uma qalanno oo ma ka qaybgeli karno, intii loo arko bis ayaa ka qaybgeli jirta. Marka laba maalin bis ayaan isbuucii fursad helayay, laakiin hadda shan maalin, lix maalin aan fursad helaa, Sabti ilaa iyo Khamiis. Waxay kaloo fursad ii tahay iskuulka gelin hore ahaa, xitaa markaan dugsi saraan soo noqday, galabtiya barnaamijkan la galaa. Marka waa ii kala soocan tahay, culays badan ma qabin. Sanad markaan ku jiray laba kun iyo adiga 2 sano markaan ku jiray, 2006-dii waxaa noqday shaqaale rasmi ah, nin edikaar leh, nin mushaar haba yaraatee loo qoray iyo nin shaqo markaan laga sugaayo oo shir iyo lagula xisaabtamayo. Aadaan markaas isu cajibiyey, aadaan u farxay. Mushaarkaygii ugu horreeyey $30 uu ahaa, $3,000 wuu igala qiimo badnaa. Maxaa yeelay asxaabteyda intii igu dhodhow ee aan arrimahayga u sheegan jiray ama ka warqabay iyo waalidkayga waxay i weydiin jireen waxaan aan maalin kasta aado maxaa ka faa'iidaa ay i weydiin jireen. Ani mushaarka ma ila weyneen, xitaa ma u baahneen. Waxaa ila weynaa in codkayga idaacadda laga maqlo, in anoo wax akhrinaya ani aan isdhegaysto mar kale, taasaa muhiim ii ahayd. Sidaasaan qaabkaasaan kusoo galay.
Waayahay, waa dabcan taariikh dheer oo aada iyo aada u dheer oo dadka yani hadda saxaafadda ku cusubna cashar u noqon kara. Aweeso, waxaad ku jirtaa dadka markii lasoo hadal qaado la xasuusto saxaafadda anshaxa iyo akhlaaqdii iyo mihnadii ay lahayd.
Maxaa ku kasbatay?
Miyahow, akhlaaqda waxay ku jirtaa waxyaabo oo lagu dhasho, lagu barbaaro, lana barto ay ku jirtaa. Qofka waxa uu noqonayo shakhsiyadiisa ee habla dhaqanka bulshada waxay ku xiran tahay bey'ada, meesha uu qofkan ku dhashay sida looga dhaqmayo iyo meesha wax ku bartay. Saddex, meelaha uu dadka kula tacaamulo oo ama shaqo ah ama tababar kale ha u tago, intaasoo dhanaa qofka saameynaysa. Aniga intaasba si fiican oo positive ay ii saameysay. Aniga marka dugsi hoose aan ahaa, masaajidaan kitaabka raacanayay anoo dugsi hoose ah. Dugsi hoose markaan ahaa, qur-aanka hal maraan dhameeyey. Kabacdi markaan wax kale kasoo tago, Horn Afrik waxay ahayd jaamacad. Aniga jaamacaddii ugu horreysay saxaafadan aan ku qaatay kuliyadda saxaafadda iyo siyaasadda, Jaamacad Muqdisho waaye, 2009-kii waaye. Markaas madaxa ahayba, waxaa madax ka ahay idaacadda Capital Voice aan madax ka ahay ayaan qaatay. Laakiin ka hor ayaan ahaa nin ahaa ani, waxaana nin iga dhigtay Horn Afrik.
Nin ahaa?
Ha.
Dadka si kale u fahmi karaan.
Rijaal aan ahaa, macnaha qof waxgal ah aan ka wadaa, macnaha ninnimadaas taas kama hadlayo. Marka qof diyaarsan waxaan ahaa 2009-kii ka hor markaanan jaamacadda bilaabin. Aniga nin dad hogaaminayo oo saxaafad dhahayo waxaana qalad ah jooji iyo waxaana saxanan ba ahaaba. Marka meeshaas waxay noo ahayd, aniga keligeyna ma aha, cid kastoo abaal inay sheegto ay mudan tahay inay sheegto waaye. Dad badanee meeshaas jaamacad u ahayd oo wax lagu baran jiray oo qofka la diyaarin jiray. Marka markii aan noqonayay reporter noqonayay, waxaa isku soo beegmay seminaar oo loogu talagalay wariyaasha oo wakiil wareedyada ah ee Horn Afrik u kala jooga gobolada dalka in loo qabto. Seminaarka waxaa bixinaya nin Chris la dhahayay oo Canadian ahaa. Dabcan niman kale oo Soomaali ahna way la qabanayeen oo u qaabilsanaa maaragtay Horn Afrik shaqada tababarka u qaabilsanaa. Chris tababarkiisa 3 sano socday. Aniga kaasaan la kowsaday, aniga iyo gabar Canab la dhahayay, Muqdisho anagaa matalaynay. Aniga marka markii oo aan maaragtay 2006 la marooyo, waxaan aqaanaa Adobe Audition oo markaas dadka ku cusub, cajal caadiya lagu shaqeynayo, wariyaasha waaweynaan wax la saxooyaaba. Aniga aan Adobe markuu ka ciladoobo iyo markay wax fahmi waayaan aa i wacanooyo. Muddo kadib waxaan aqaanaa Pinnacle Studio oo wax lagu jarjaro, oo ka hor intuusan soo bixin Adobe Premiere-kan iyo After Effects intuusan imaanin.
Adobe ODihii oo hore oo codka ahaa.
Adobe maya, muuqaal ah.
Pinnacle Studio, sax, si fiican, si fiican.
Pinnacle Studio aan aqaanaa, aan dadka aan maaragtay u saxooyaa. Tan kale waxaa xoogga la saari jiray akhlaaqda, xoogga la saari jiray. Yani Horn Afrik dadaa iska lahaa, dadka waxaa laga yaabaa inay hal famil wada ahaayeen markii la abtirsanayo, laakiin waxaas bareeg looma qaban jirin. Waxaa loo shaqeynayay si Soomaalinimo ah aa loo shaqeynayay. Waxaa iigu xigtay aniga iskuulkayga dugsi hoosena wuxuu ahaa Nuurul Islaam, dugsigayga dhexena wuxuu ahaa Tadaamun, dugsigayga sarena wuxuu ahaa Usama bin Zayd. Intaasoo dhanba meel akhlaaqda ay u tahay basic ayay ahayd. Jaamacadda Muqdisho oo ayadana kaba sii daran aan ka soo baxay, iyo aniga meesha qoyska aan ka soo jeedo oo maaragtay aada loo ilaaliyo oo hantida iyo akhlaaqda haddii laisbarbar dhigo hantida Akhlaaqda la ilaaliyo.
Akhlaaqda dooranayo.
Marka taasa aniga ii saamaxday.
Waxa kuugu yaabka badnaa ee saxaafadda baalmarsan oo qof wariye adoo wariyihii carbaabeen ama sheeko ama headline-ka, ciwaanka, ama wakiil wareed wuxuu soo dir ha ahaado, ama dhacdo qof si uu tabinayo live ha ahaado, waxa kuugu yaabka badan ee aad aragtay muxuu ahaa oo gaf ku asaxay?
Niyaho, wax badan oo badan oo badan, waxna aqoon dariyo ku imaanaysay, waxna ula kac inay dadka u sameeyaan. Qof hadda ka hor su-aashaas camal waxaa la weydiiyey: "Maxaa kuugu yaab badnaa intaa nooleed? Soomaaliya yaab ma ku aragtay?" Wuxuu dhahay: "Haddaa Soomaaliya ka dhalatay, yaabka waa ku dhex jirtaaba. Mararka qaarkood wax yaab ah oo adduunyada yaab ka ah ayaa normal kula noqonaya. Marka haddaan saxaafadda ku dhex jirno oo Soomaalinahay, yaabka waaba ku dhex jirnaaba, waa ku dhex shaqaynuna ilaa maanta."
Caloosha ugu jirtaa.
Caloosha ugu dhex jirnaa ilaa maanta ayaan ujeednaa oo dhacayo qaladaadka ay dhacayaan. Maalin waxaa dhacday gabar reporter ah waxaa loo diray in oo ay kasoo warbixisa degedda Muqdisho oo burburin laga sameynayo meel goobo ganacsi oo la dhahay meeshaan sharci darro waaye. Marka inay meesha kasoo warbixiso, meesha markay tagtay, Xilligii Itoobiyaanka la joogaa, dowladdii oo markaas jirtay iyo raggii muqaawamada ahaa, waxaa dowladda lagu eedeynayay in ay hub ka soo dejinayso degedda Muqdisho oo hub laga soo dejinayo, hub inuu jiro sharci darro in la keenayo oo dadkii lagu leynayo shacabka. Gabadhii markay degedda u tagtay banaankeeda laamiga in oo ganacsigaas ay soo indha indhayso, ay warbixin ka soo samaysay, waxay aragtay markab meesha joogo oo ku xiran degedda ku xiran. Gabadhii go'aan waxay qaadatay inay runteeda ahayd waa dhici kartaa, inay been ayada u aragtayna way dhici kartaa. Waxay tiri markab hub wada ayaa degedda hadda kusoo xirtay. Markay dhahday oo idaacadda ay ka baxday, daqiiqad kama soo wareegin, hoobiyaha waxaa lagu bilaabay iyo madaafiic degedda lagu bilaabay. Marka lagu bilaabay, Itoobiyaankii magaalada joogana Bakaaray ku bilaabeen oo idaacadda ay ku taalay. Waxaa dhacay dagaal oo maalmo socday oo dad ay ku le'deen ayaa dhacay.
Oo ayada laftirkeeda khatar ay ku gashay.
Khatar ay ku gashay. Marka liajli gabadhaas khaladka ay samaysay oo iyo tifaftireedii uu sameeyey, gabadhan warkan telefoonay kusoo gudbisay in xitaa la xaqiijiyo. Mararka qaarkood warbaahinta waxaa ku jira wax inta la arkay ay run yihiin, xaqiiqo yihiin, oo haddana in la qariyo la doorbido oo aan la sheegin oo recycleka lagu shubo. Laakiin tifaftirihii go'aan wuxuu qaatay inuu sheego sababta waxaan loo qarinayo. Waxaa la isweydiiyaa, miisaana la saaraa, haddii aan sheegno maxaa ka dhalanayo, maxaa annaga maxaa soo kordhayo, shacabka maxay ka faa'iidayaan, xitaa ugu yaraan idaacadda maxay ka faa'iideen?
Maxaa ka dhalan kara?
Hadda intaba labadiiba ma ahaynba, shacabkina waxba kama faa'iideynin, inay ku khasaareen ma ahane, idaacaddiina waxba kama faa'iideynin. Dabcan idaacadda ayadaa ka mid ahayd meelihii lagu go'doomay, maadaama ay Bakaare ku taalay oo Bakaarena la go'doomiyey, ayadaa qayb ka ahayd. Marka waxaan aad u tiro badan yihiin. Waxaa arkaysaa qof shakhsiyadiisii wax laga sheegayo, waxaa arkay idaacad ama telefishin ballaminayo musuq hay'ad ka jiraan sheegayna ay dhahayaan. Kadib markii ay musuqii rabaan inay ka sheekeeyaan, waxay maanta dhan sheegayaan waxbaa la xaday, waa la xaday, waa la xaday, laakiin tirona ma kuu sheegayaan.
Caddayn maalin kale.
Ha, cadad ma kuu sheeg, caddayn ma kuu sheegayaan, waxba ma kuu sheegayaan. Hebel waa tuug, hebel wuxuu ku fashilmay shaqadiisa, hebel wuxuu dhacay. Taariikhaa la rabaa in lagu sheego, waxaa la rabaa tiraa la rabaa in lagu sheego, markhaatiyaal, cadeymo, tusaalooyin, waxaasoo dhan ayadoo aysan dhicin way wada baalmarsan yihiin saxaafadii sida la rabay in looga shaqeeyo. Marka waxaasoo dhan ay jiraan oo qaladaad ah.
Dhinaca deelqaafka, erayo deelqaafa oo aan saxaafadeedsanayn ama aan habbooneyn oo la adeegsanayo, ma aragta?
Way jiraan, inkastoo hadda aysan maskaxdeeda ku taagnayn, laga yaabo inta aan sheekeynayo inay ugu soo dhacaan, laakiin way jiraan oo way tira badan yihiin, wax lasoo koobi karana maaha.
Waayahay Aweys, shaksi ahaan qof xanaaq badan maa tahay? Qof cuqdadlow maa tahay? Qof dagaal badan maa tahay? Qof see isku aragta noloshaada markii qaaskaa wax laga
Niyow, hal negative oo aan leeyahay jiro oo matalan markii aad shaqo meel ka codsatid ama lagu yeero oo lagu dhaho shaqadaan rabnaa inaan kuu qaadano, interview lagaa qaadaa, mogtahay? Interview kasta oo shaqo marka su'aashan way u badan tahay, way ku jirtaa: weaknesskaaga maxaa waaye? Aniga weaknesskayga waxa waaye wejigayga su u samaysan yahay waaye weaknesskayga. Haddii aan fikiraayo ama aan wax qoraayo oo aan laptop fadhiyo, qofka iigu imaado ama aan mobile daawanayo, qofka wuxuu ii malaynayaa qof xanaaqsan, caraysan, aan furfurnayn.
Aan furfurnayn.
Normally aan iska ahay. Waxaas waxay ku imaanayaan, waxa ugu horeeya waxa waaye indhaha xasaasiyad iftiinka ah ka qabaa, ookiyaalna ma isticmaalo hadda. Marka waxaa laga yaabaa inaan indhaha yareeyo, wejigu wuu soo kaduutay, qofkii wuxuu ii malaynaya marka qof oo Macbuusa oo caraysan.
Weji maxbuus. Aad iyo aad.
Laakiin qofka markaa isdhex galno wuxuu ogaanaya qof iska furfuran, nin sheeko badan waa ahay, nin sheeko badan oo kaftanka sameeyo weliba waa ahay.
Waayahay. Aha. Su-aal dadka aan weydiinaya jirto kuma laabanayo len waagii hore waxay dhahday dugsi qur-aankaa dhameeyey, dugsi diid ma ahayd adi?
Maya, maya, dugsi diid ma ahayn. Dugsiga waa ku fiicnaa, saddex maraan dhameeyey. Kadib le macalinka ay hooyadii ka codsatay ninkan in La fasaxaan rabaa.
Ii fasax.
Dugsiga waa ku fiicnaa.
Waayahay, xujooyinaa jiro oo aan filayo inaad ka carab jalqinaysa isku tihiin.
Waa isku fiicneen, hadda ma hubo laakiin.
Carab jalqin laakiin qofka ugu horeeya garanaya inta ku casuumaata macnaha guud. Carab jalqin maxaa
Oo qofka uu fahmi waayo miya? Niyo dadka waxay kaloo ila yaabaan, mogtahay, af Soomaaliga.
Oo iyo aad sheekeen adiga.
Ha. Marka niyo af Soomaaliga lahjado badan aqaanaa xitaa. Maayga anuun Baydhabo mar dhow lee tegey oo shaqo le u tegey ayaan aqaanay.
Waxaa laga yaabaa inaan sidoo kale isku dayi karo afka reer waqooyiga, afka muduga iskaba dhaafo. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood ayaga inaan wax ka saxo.
Si fiican, waayahay. Carab jalqinta
Marka carab jalqin waa aqaana, macnaha ereyga saas le ku keena warka Soomaaliga saas waa markaan leeyahay carab jalqinta.
Ha, carab waa taqaanaa.
Ha.
Waxaa dhahdaa carab jalqin yaro adag aa ku raadinaa oo maskax ahaan.
Mid adag maxaa igu raadinaya? Ma mid fudud ka bilowdid.
Waayahay, waxaa dhahdaa anigoo meel jinni geel jinni la jooga ayaa hal jinni meel jinni si jinni ugu jabtay.
Okay, anigoo meel jini si hal mar ku celi.
Anigoo geel jinni meel jinni la jooga ayaa hal jinni si jinni meel jinni ugu jabtay.
Anigoo geel jini meel jini la jooga ayaa si hal jini ah geel jini ku jirtay.
Waa wax yar waa carabkaagu fiican yahay.
Waa isku dayay laakiin ha.
Aha. Su-aasha kale ogow, su-aalahan aan hadda ku weydiinayo mid kastoo kamid a hadiyad gaara ku xusan. Marka hal xabaa mis garaysa hadda. Midda labaad waxay ku leedahay suuratu ana alifow qur-aanka juska ugu jirto sheeg.
Ma ana alifo waxa waaye qaybta alifka oo maaragtay alif beetada oo carabiga waaye, suurad gooniha kuma jirto.
Aha. Fuustadaas waa iska raacdaa.
Saas waa iska riixay.
Aadaa umahadsan tahay. Gabagabadiiyaa soo gaarnay. Muxuu ahaa, waxaa noo sheegtaa jacaylka sidee isku tihiin, seese u aragtaa jacaylka hadda social media iyo midka adiga aad taqaano ee aad isleedahay waa ku fiican tahay ama Soomaaliyaba, maxaa uu kugu kala bedelan yahay?
Ama soo aragtay. Niyaho kan hadda jiro farqi iyo kii hore farqigaa u dhexeeyo.
Mhm.
Inkastoo kii hore markii la dhaho oo la rabo waqti in uu ku jaango-an yahay, macnaa waqtigan wixii ka dambeeya waa kii kan hadda, wixii ka horeeyana kii hore in la dhihi karo ayadoo la rabo.
Mm. Mm.
Laakiin matalan marxaladii aniga aan matalan jacayl iyo ka fikirayay iyo hadda, marka aniga 20 iyo dhowr sano jiray iyo qofka maanta 20 iyo dhowr sano jiro isku mid ma aha. Qofka maanta 20 iyo dhowr sano jiro jacayl kuma jiro, gabdhaha haddaysan ahayn.
Mhm. Mm.
Gabdhaha waa iska caadifiyiin oo dad oo caadifadoodii ay badan tahay waaye, inay jacayl iyo dadareemaan iyo qof hadduu ballan u gooyo iyo inay xanaaqaan iyo inay maseeraan. Laakiin inta aan arkay wiilasha maanta jiro jacayl ma dareemaan, bareegna uma qabtaan. Waagii hore gabar inaa isbarataan waqtigay qaadanaysay.
Mhm.
Marxalad dhib badan oo adag ay ahayd gabadha inaa isbaratiin.
Aad uga daba wareegeysa.
Ha, inaa isbaratiin, haddaa isbaratiin oo isbarashada yacni inaa jacayl u sheegtid oo ayadana ay jacaylka aqbasho, fursad inaa isku heshiin, meel istaagtiin oo isla hadashiinna wax kale ahayd, macnaha suurtagalba aan ahayn, mustaxiil camal ah ayay ahayd.
Wax ceeb ah. Mhm.
Warqadaa laisu qori jiray, warqada marka laisu qoro buuggaa laisu gelin jiray, buuggaa qofka loo dhiibi jiray ama si kas ah loogu dhiibi jiray ama si dadban qof kale inta loogu dhiibo u geyn jiray, ama buuggeedii bareegii inta la xado loo geliyo loo dhigo. Habkaas ayaa jiri jiray. Communicationkan waa iska adkaa oo telefoon iyo wax ma jirin. Hadda dadkan waa la is arkaa, horaa la iska bartaa, horaa laga wada kulmaa, horaa laga kala tagaa, bareeg ma laisu qabto. Waa sida bajaajyada maanta, bajaaj adoo laamiga taagan haddii ay ku dhaafto adoo rabay inay ku istaagto, ma calool xumaanayso soomaa, tiiraanyo kuguma abuureyso. Jacaylka maanta jirana saas camal waaye. Gabadhan hadday waa gudbee, mid kale kusoo maraysa camal, qaabkaasi u dhaqmaan.
Waa bajaaj ku dhaaftay, mid kale kusoo martay. Mhm.
Iyo waxaa ku badan suurada.
Ka jaalmar. Cafwan yaa kaamira darkood miyay ahayn?
Cafwan, maxaa lahaa saacaddan? Cafwan, soo 40 daqiiqa kadib.
Abuu kaamirada hamaye Faranso anaa dadii sidaan kugu
Saacaddan cafwan maxaa lahaa? Ma waa wada joogtay saaxiibow, kan waa balagaraysatan, waa balagaraysatan, maxaa ku diiday?
mayahe. Ana waxaan isdhahay yacni waa iska soo yacni istara iska dhahday isdhahay waa bilaawteen isdhahay no. Hadda waxaan isdhahay barnaamij gowgow waaye ee hal mar fiiri.
Bise ninkaan waa fasaxaynaa, waqti ma hayo ninkaan. Adiga marti noo keen.
Ani meelaha marta ka keenay ma lehe.
Tan hadday baleydin ahayd way fududahay. Waxaa sameynaya ninkan su-aalihii ka duub, inta ka dhegeyso ka duub.
Isku mid waaye saddexdood.
Miya?
Ha, saddexdood isku mid waaye.
Taasaa wareer idinku ah, taasaa wareer idinku ah.
Ya.
Ustaadkan waqti ma hayo.
Ustaadoo waqtigaaga maanoo hurtid waxaan qalato way dhaceene.
Soo gaaba marka 20 daqiiqa ka dhig. Waa hadda 5 saac iyo 5 daqiiqo waaye, 5 saac 25.
Ya.
Mhm.
Soo gabagabeeyey
Haye mayahe saaxiibo isma aha an waa kula hadli kaamiradan record mi ahna ku dhahay record ima ahan ee hadda barnaamijkan bilaaw.
20-kaas daqiiqo, extra time aa idinkaga dhigo.
Ustaad.
Kaamirada record miyay ahani?
Hadda 20 daqiiqa
Maya, hadda lacal haddii oo aad soo dhammeyn lahayd ustaadka aa ku xiri lahayd, yaa haddii soo xiri lahayd aad dhammeyn lahayd oo haddaan arkayna maxaan ku dhihi lahaa dhow muuqaalka waa la gedina haddii ku dhaho, laakiinse hadda waxaan ku dhahay saaxiibkeygii uu yahay Faranso muuqaalka
Hadda waqti iska Jooji, 20 daqiiqa hadda ustaadka ka qaadanay oo nasiinaa, waa soo gaabinaynaa. Hadda waxaaga hubso.
Haye, sida halaas lay dheh. Bismillah.
Haye.
Kow, labo.
Muudka dhanaa iga qalad wallah, xaqiiqatan wixii macluumaad Sidooda ma loo helayo hadda.
Caadi isku toosi. Caadi isku toosi. Ah. Okay.
Dhaladaana noosha. Haye, ma bilaabaa? Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Martida Bile oo hadaan oo kale aad inooga barateen. Barnaamijkeena alaaba waxaan idinku horkeennaa dad bulshada dhexdeeda magac ku ah ku leh dabcan, iyo dhanka saxaafadda iyo dhanka baraha bulshada. Maantana mid ka mid ah martida aan soo sheegnay ayaan idiin haynaa, waana Aweys Xaaji Nuur. Soo dhowow.
Waa dhawahay Faransa, aada u mahadsan tahay. Sharafay ii tahay inaan Bile Media iyo adigaba waraysi idin siinayo. Dad qiimo badanaad tihiin.
Waayahay Aweesow, horta nin dulqaad badan oo aada u dulqaad badana tahay. In aad ninkan saaxiibkaa u sabartay, sagaal jaran jaro soo fuushay, waardiyaha lagugu soo fatashay, waxaasoo dhan haddaan ku dhaho barnaamij Kaftan iyo Kadis la dhaho aad ka qayb qaadanaysa, wejigaaga fiiri meekaabka.
Wejigay nin oo waxay iga dhigteen oo Denmarkes oo
Hadiidsi waa tahay.
Wallahi mucjisaadkiin wallahi. Wax macnaha waxa dhan oo dulqaadka waxa iiga daranba wejigayga saa ka dhigteen.
Awees, hadiyadana adaa leh, hadiyadda laakiin baraki maa.
Waara waa arki jiray ah. Waara wallahi Hadda is carfinaa, laakiin macnaha ninkan wuu shiira ma isdhahdeen.
Midnight. Haddii barafuun lagu sii horta saas may ka dhigan tahay?
Gabar hadday kuu keento waayo.
Colgate hadii ku keentana?
Waa afka ciladaa jirta waayo macnaha. Ya, kabaha hadday kuu keento, macnaha kabahaaga ma cajibinin ay ka dhigan tahay.
Ani nin barafuun iyo Colgate mar kasta loo keena aqaana hadiyad ahaan.
Ninkaas ha dadaalahe, ninkaas ha dadaalo. Waara Midnight macnaha saq dhexe ma la marsanaa he.
Midnight waaya. Barafuunkan maahan kii oo si aan u sheegaa la.
Midnightka ma aha, saas la dheh, midnightka ma aha. Shirkadda Waara waa u mahad celinayaa, adinkana Bilow waa mahadsantihiin, inkastoo ninkan iga dhigteen wejigiisaana ka dhigteen wallahi.
Marnaba dareentay?
Maya wallahi. Maya, waxaan is dhahay wejiga meelahana laga yaabaa mogtahay in uu dulduleelo leeyahay, dulduleeladuu buuxina ninkan nin khatarna waa ahayna wuu ku dhahay mogtahay. Bas waxaan iska dhaadhiciyey kaamiradooda xaada ah.
Waardiyaha ma dareenta marna in oo?
Maya, waardiyaha waa mushkilad guud oo dalka ka jirta waaye. Bangi asaa lacag u wadaa mogta, lacagtaadii adi aa lahayd aa dhiganaysaa mogtahay. Waa lagu xayiraa, waa lagu dhibayaa, baakinka ma dhigan kartid, gaari, mooto, wixii aad wadatid, soo gelitaankaaga macnaha inta lagu fududeeyo, lagu dhoola cadeeyo, hayo soo gudub ma lagu dhahaayo. Naga istaaga marmar gacana inta lagaa gelinaa, asaa waardiye kale la sheekeysanaa, intuu gacan kaa geliyo sugu kule macnaha mana ku baarayo, daqiiqadu ku haysanaa. Waan gartay, wuxuu yiri marka walle masaasa adeero bal soo gudub adiga uu ku leeyahay. Markii dambe adoo xanaaqsan aa laga yaabaa inaad bangiga geshid, lacagna waa u wadaa.
Xanaaqsaneed.
Marka inta Bile waaba meel warbaahinba waa normal waa mogta, ma fahmin.
Markaas camera aa ku duubaysa inta dulqaadka aa fadhisa meesha fadhisa.
Meeqaan keena boqolkiiba dil qiimeynayo?
Dulqaadka 200% aa dhihi kara, xadigoo dhan karkaaradoo jabsaday.
Shukran, aadaa umahadsantihiin.
Marka inaad fasaxdid oo muuqaalkan noo fasaxdid, annagana aan qaadano mas-uuliyadda.
May, waa fasaxan.
Wixii deelqaaf ah iyo wixii xadgudub ah.
May, waa fasaxan, waa fasaxan, waa fasaxan, waa normal.
Aada umahadsan tahay.
Aadaa umahadsantihiin, shukran.
Daawadayaal, barnaamijkeenii Kaftan iyo Kadis oo Aweys Xaaji Nuur, nin cabqari ah, Bahda saxaafaddana magac ku leh uu ka qayb qaadanayay. Waa naga intaa.
البدر كطلعته وجه.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.